الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa masaajidkii Masjidu Sunna oo maasha Allah meel wanaagsan markaasi inoo maraya, oo hadda ku dhow marka waxa weeyaan kala barhkii ayaa uu ku dhow yahay, oo meel fiican ayaa uu inoo soo gaadhay. Inta hadhayna Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu si wanaagsan markaasi uu noogu dhammaystiro. Waxa aan kusoo dhoweynayaa mashaayikhda inala jooga oo dadkii hore ee wax la baxay u ducayn doona insha Allah, iyo dadka dambe ee insha Allah wax inoo keeni doona, wax kusoo darsan doonaba, labadaba inoogu ducayn doona ayaan kusoo dhoweynayaa. Falitafadal Sheekh Axmed mashkuuran ma'juuran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay nagu galladaysa nicam fara badan oon la soo koobi karin diin iyo dunyaba, faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu ziyaaro waxa weeyaan aanu ugu kuurgalayno heerka uu maraya Masjidu Sunna aanu ku nimid mashruucan khayriga ah ee dhismaha masaajidka weyn ee Masjidu Sunna. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah inuu meel fiican marayo ee kala badhna uu inoo hadhay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay saaka dadkii muxsiniinta ahaa, ahlu khayrka ahaa ee ka soo qayb qaatay, inaannu tusno uguna bushaarayno wixii ay bixiyeen heerka ama meesha uu gaadhay, una ducayno. Dadka kale ahlu khayrka ah ee wanaagga jecelna inaannu ugu baaqno inta dhiman inay dhammaystiraan. Marka ugu horraysa dadkii ahlu khayrka ahaa ee ka soo qayb qaatay ee heerkaa soo gaadhsiiyey, waxaanu ugu ducaynaynaa dadkii waalidiintoodoo dhintay ula niyooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintoodii Allah u naxariisto, qabriga Allah ugu nuuro, jannatulfirdowsi alaclaa allaha ku casuumo, wixii wanaagsan ee jannaa allaha siiyo, naar iyo cadaabna allaha ka badbaadiyo. Ubadkoodaa baariga noqday ee xasuustay iyagoo nool ee waxa weeyaan waalidkoodii dhintay sadaqaadka jaarigaa u bixiyeyna, iyagana Ilaahay ajar ha ka siiyo, ubadkoodi iyo awlaaddoodana allaha ku ilaaliyo. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa dadkii u niyooday dad ka xanuunsanaya ama xaalad caafimaad, iyagana waxaynu Ilaahay ku weydiisanaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dadka cudurrada ka cabanaya caafimaad caajila allaha siiyo, waxay ka cabanayaane cudura dabaylaha allaha ka raaciyo. Nin wal oo masaajidkaa sunna wax ku darsaday muraadkiisa san oo maqbuula oon macsiyo lahayn midigta allaha ka siiyo, wixii wanaagsanba allah ugu sakhiro, wixii xunna allaha kaga xijaabo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed. Ducadaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniintii meel ay joogaan bee dhawaqaygaasi uu dhegtooda ku soo dhaco, masaajidkii sunna maanta meel lagu farxa ayuu marayaa. Cidda uu sugayaa waa idinka ee cid kale ma aha. Nin walowba wixii awooddaada ah u hur, waa halkii ugu habboonayd ee hantida iyo xoolaha lagu bixin lahaa. Adduun iyo aakhirabana Ilaahay waa idinku barakaynaya halkaa waxaad ku bixisaan. Hore sidaan u xusayna waa xarun diiniya oo soo jireena oo cilmi iyo cibaadaba lagu camiray lagana faa'iiday, iminkana intii in ka badan laga faa'idi doono. Waxa weeyaan ku soo dhaqsada dhammaystirka mashruuca khayriga ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajarkiina jannatulfirdows allaha ka dhigo. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala wa aakhira.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Ugu horrayn dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanteena qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka sidaa mashaayikhdu ay sheegeen waxaan joognaa Masjidu Sunna, magaaladii Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xer Awr. Masaajidkaas oo ah meel soo jireena, sidaa sheekhu sheegay, in fara badan khayr iyo dacwad lagu soo waday, midhihiisana loo aayey oo ummadda nafci fara badan gaadhsiiyey. Maanta waa idinka arkaya masaajidka dhismihiisu halka uu marayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa dadkii akhyaarta ahaa ee ahlulkhayrka ahaa ee ka qayb qaatay heerkaa soo gaadhsiiyey, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu beddelo ciddii waalid u bixisay iyo ciddii cid ka xanuunsanaysa caafimaad ugu niyootay iyo ciddii Ilaahay inuu ku karaameeyo adduunyadeeda iyo diinteedaba Ilaahay uu ku karaameeyo u niyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo sadaqaadka iyo khayrka ay bixiyeen. Intaa hadhayna waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa iyadana inuu dadka ku asturo oo uu dhammaystiro. Walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Dadka muslimiinta inay isku kaashadaan wixii khayra, Ilaahay baa ina faray, watacaawanuu cala albiri wataqwa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Masaajiduna waa xarunta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisu ay ku caabudaan, waa meesha diinta islaamku ay ka hana qaado, waa meesha dadku ay ku barakoobaan, waa meesha ubadku ay ku tarbiyoobaan. Jaararka iyo guryaha u dhow meelaha masaajiddu ay ka dhisan yihiin, carruurtoodu way ka cajiibsan yihiin dadka masaajidda ka fog. Marka waa halka shayddaanku uu ka cararayo, waa halka kelimatu tawxiid maalin kastaba 5 jeer lagaga dhawaaqayo, lagaga soo celcelinayo. Waa booska dadka jannada looga yeedho, naartana loogaga digo, acmaasha wanaagsan iyo khayrka iyo saalixaadkana dadka laga baro, wixii xunna dadka looga diga si ay uga fogaadaan. Marka walaalayaal, waa muhiim in aad iyo aad arrintaa looga qayb qaato. Baaraka allahu fiikum. Nebigeennuna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka masaajid dhisa amaba wax ku dara ee ka qayb qaata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uugu beddelayo. Adduunyada walaalayaal way qiimo daran tahay, waynu iskaga wada tegaynaa. Dadkii adduunyada dhisay ee dhaqay, in fara badan soo joogay, dhaqaalaheeda ururiyey, maalinta ay dhintaan waxay ka dhaqaajinayaan iyagoo aan wax adduuna ka qaadanin oo dad iyo duunyo midna aan wadanin, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaad noo timaadeen buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala idinkoo keli keliya. Ilaahay wuxuu noo sawiraya iyadoo aakhira aynu Ilaahay hor taagannahay garoonkii wanaag qiyaamaha. Idinkoo keli keliyaad ii timaadeen buu Ilaahay yidhi, sidii berigii hore aan idiin abuuray. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxaanu idin siinay xagga dambaad kaga timaadeen buu Ilaahay yidhi. Nin maalinta uu dhinto maal qaadanayaa ma jiro, nin qoyskii raacayaa ma jiro, nin qaraabadii raacaysaa ma jiro, nin xoolihii raacaya, nin xaaskii raacaya, nin xigaalkii raacayo, nin weliba isagoo qaawan oo qatan buu Ilaahay hor imanaya. Waa muhiim inaynu markaa walaalayaal wax qadimanno intaynu xurmada leenahay, intaynu xoolaheenna hayno, intaynu nool lahay, waa inaynu wax la baxno. Nebigeennu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadku adduunyada inay jecel yihiin, aadna ay ugu dhololaan, laakiin adduunyadu saddex xun bay ku soo ururtaa: wax la cunay oo suuliga la geeyey, iyo wax la xidhay oo baali noqday, iyo wax lala baxoo kaasii horreeya. Dad fara badani walaalayaal maanta kolkay dhaqaalahay ururiyeenay tabceen ay dhintaan, waxaa laga yaabaa labada qayd ee cadcad ee maalka laga raacin lahaa inay cid kala raaciso, oo ehelkii markay naxaan, saxaabada iyo asxaabta iyo ehelku ay kafanka bixiyaan. Maalkii uu ku dhididay ee uu ku tabcay ee uu u soo jeeday habeenkii ee hurdada uu u seegay baa laga yaabaa kafankiina inaanu ka qaadanin. Markaa dadku ha ka qayb qaateen, baaraka allahu fiikum, yaynaan u kala hadhin. Dadka waxa weeyaan waayeelka ah, dhalinyarada, culimada, ee dadka caadiga ah ha laga qayb qaata, baaraka allahu fiikum. Dadka mas-uuliyiinta, cidda dhul ku daraysa, cidda material ku daraysa, cidda lacag ku daraysa, khayrkana lama yaryaraysteen. Nebigeennu markuu ka warramay aakhiro inay dadku Ilaahay hor iman doonaan, oo marka Ilaahay la hor joojiyo qofku midig iyo bidix intuu eega jannadii iyo naartii acmaashiisii uu arka baan leeyahay, xagga horena uu ku arka waxa weeyaan maaragtay naartii oo soo eegaysa. Rasuulku wuxu uhi: fattaquu naara walow bishiqi tamra. Waar hooy hooy, naarta iska xigsiya walow xaba timira jeexeedna ha noqotee. Markaa khayrkan ayaan la yaryaraysanin. Si gaara waxaan fariin ugu diraya Macadu Sunna waa manbac diineed, waa macad soo saaray, waxaan leeyahay Masjidu Sunna iyo macadkiisii oo iswata, waa manbac diineed soo saarayna dad fara badan oo ducaada dalalka muslimiintana meel kasta maanta daafaha adduunyada kala jooga, rag iyo dumarba. Dadkaana si gaara waxaan u leeyahay, waa waalidka waa la xasuustaa, goobta wax lagu soo bartay waa la xasuustaa, culimada waa la xasuustaa, akhyaarta waa la xasuustaa. Ha laga qayb qaato kelmadda, ha laga qayb qaato abaabulka, ha lagaga qayb qaato maalka, ha laga qayb qaato. Ilahay waxaan ka baraya inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay u dhaafo, kii dadkeenna iyo dunyadeennaba Ilaahay uuna barakeeyo. Dadka ka qayb qaatay masaajidka heerkaa maraya Ilaahay jannada ha ku abaaliyo, waxa wanaagsan u niyoodeenna Ilaahay ha siiyo, inta dambena Ilaahay ha u fudaydiya dadka akhyaarta ee ahlulkhayrka ee muxsiniinta meel kastoo ay joogaan masaajidkayna dhammaystiraan. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan Ilaahay baa iskale saaka goobtan inagu kulmiyey. Waxaan isleeyahay dadkii masaajidkan ka qayb qaatay ee dhismihiisu halkuu maanta jooga soo gaadhsiiyey iyo kuwa dambe loogu baaqaya inay halkaa kasii amba qaadaan, waxaan saaka anigu isleeyahay ka oday ahaan waa dadka ugu nasiibka badan leh.
Waayo, waxaan ku qiimaynayaa inay yihiin dadka ugu nasiibka badan leh. Culimada saaka halkan uga ducaynaysaan arkayaa. Culimada ducadoodu maha ciyaar. Culimadu waxa weeyaan warahatul ambiyaa, waxa weeyaan dhaxalkii nebiga calayhi salaatu, ambiyada ayay hayaan. Markaa dadka saaka culimadu u duceeyeen, ay si niyad iyo qalbiya ugu duceeyeen, ee ay Ilaahay u weydiiyeen baahiyahooda kala gedisan inuu Ilaahay u daboolo, cid kasta oo ka soo qayb hore uga soo qayb qaadatay iyo cid kastoo dib uga qayb qaadan doontaba, waxaan leeyahay aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa oon aniguna raacinayaa ducadaa Allah idiin aqbalo culimada. Ilaahay ducadaa culimada Allah idiin aqbalo oo baahihiinna kala gedisan qof walba isaga ayaa og halka ugu daran ee xanuunasa Allaha u bogsiiyo. Qof walba waxa weeyaan ha niyeysto, kuwii horena Allaha ka aqbalo, kuwa dambaynu ugu baaqanna inay halkaa ka sii anba qaadaanna Ilaahay xoolahooda iyo maalkooda inay gurigaa Ilaahay ku bixiyaan, iyagana Ilaahay ha waafajiyo. Culimada ducada culimadana Allah ha u aqbalo, ducada culimada Allah ha u aqbalo, Ilaahay ha idiin aqbalo. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gebagabeynayaan, kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.